يا نور الهلال أقبل تعال، الشوق طال والقلب سما نحو السماء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waa idin salaamay. Salaan kadib waa soo laabtay, waxaan idiin wadaa muuqaal cusub. Soo dhowaada asxaabay. Seetiin fiicantiin? Alxamdulilah, aniga caafimaad qabaa soo laabtay. Sidoo kale idiin rajeynaa asxaabay. Maanta vlog yar oo qurux badan ayaa idiin wadaa. Soo dhowaada suuqa Bakaara taaganaysaa ii jeediin. Soo waxaa soo doonta maanta fridge ama frinjeer, qofba suu u yaqaano. Soo dukaankan dukaan meeshan waa meel yar oo mall oo hadda la furay oo cusub oo maxaa elektarooniga lagu wada gado. Waxaa kasoo horjeedaa masaajidka Biimaalow Bakaaro, qofki yaqaana yaqaano, kasoo horjeedkeeda waaye. Soo meeshaan wax ka iibsanaya walaa beeceeda aad uu maxaa u jaban yahay. Meel ka horeysaa gale isla fridge-kana soo weydiiyey, 500 aa leedahay. Kana intaa ka bixiyey waa idin sheegi doonaa insha Allah. Fridge-ka aniga soo qaatay kan uu kasii dheeryahay. Soo ani fridge-ka hore iigu yaalay wuu dheeryahay, zaaid uu dheeryahay, balacan zaaid uu weynaa, laakiin wuu iga halaabay. Alxamdulilah, maantaan insha Allah maxaa soo doonta maadaama uu Shacbaan 20 yahay, Ramadaanna wax ka dhiman ay iska yartoo 10 maalin ka dhimantahay, khayrkiisa Ilaahna waafajiyo insha Allah. Meeshaan idin soo duuduubay qofkii jecel ama danaynayo ee TV yaala oo TV smart wuu hayaa oo waaweyn, yar yar, dhexdhexaad ah, firiijo ay nuucu hayaa. Sidaas u shidantahay meesha waa ujeedin. Soo dhaweyn qurux badan insha Allah waa kala kulmi doontiin. Jaziira la dhahaa haddaa jeceshiin, lambarkeedana waa idin soo sheegi doonaa lambarkooda insha Allah. Soo dhawaada saxaabey, marka ila soo adeega ilaa iyo gudaha Bakaar. Qudaarta rabaa, waxaa rabaa qudaartii isbuucla inaad soo adeegto insha Allah. Marka videogana kuma jirto ama qudaartii baan keenayo because waqtigaa igu dhamaaday, xalanimaa imaaday, waa ka gaari waayey. So insha Allah videoga beri ayaan idiin soo gelinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waa kaasahay maasha Allah, meesha way shidantahay, lasoo gaaro insha Allah. Kadibna Bakaara sii aadaa, waa ka taganayaa leano hadhow waa soo mari rabaa insha Allah. Ma isku qaadi kari maaho Bakaaro. Meeshan waa Olympic ama waxaa waaye maxaa too gooska oo waxaa waaye Biimaalo, masaajidka Biimaalo kasoo horjeedkeeda waaye, waa Howlwadaag. Meesha u socdana waa suuqa qudaarta Bakaaro, gudaha garaashmanka. Qudaar ana qudaarna maasha Allah raqiis, Ilaaha noo soo jabiye, Ilaaha noo sii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasa meeshaan idinsii duubayaa tarmuusyada hadhiin mataanaha ee Ramadaanka waxaa dhan way yaalaan qudha, waxaa keenis male. Hadda firiijkana ku islaama qaadata, haddana wuu ila yaraaday. Wax weyn gurigaaga hadday yaalaan waxa dhan yariisay kuu noqonayaan, ma aragteen gabdho beesinka. Hadda waxaan dhahaa kan dhuudhuub waaye, marabi aa ka dhacday. Wiilka meesha joogaa wuu yaabay wax kasta laana wixii hore oo weynaan bartay, kii kale dhan meesha waxaa dhan yariisay noqdeen. Xabadda iigu weyneed oo meesha dhan ugu dheeraadaan soo qaatay. Allahuma mubaarak, waa arki doontiin insha Allah ilaa guriga ila tagaysaan. Ila socda insha Allah. Videogan xaqiisa sii halaysii share gareeyo oo laagtiya laga hilmaamin, meel sare ina gaarsiinaya insha Allah. Ujeedin in khasaaradna meeshaan isugu timid. Waa kana fridge-kan qaadanayo, sidaas uu dheeryahay, kartoonkiisa laygugu xiray. Soo raacaya weli suuqa qudaarta soo galay. Ansalaato maasha Allah beeso $1 kiiladii, qaarkood 75 sent, sida u kala qurux badan tahay. Yaansursaan $1.50. Kaal iska arag barbarooni wax yar kululaay oo $1.50 ahaay kiiladiisa. Duka meeshan kaleetana waan ka adeegtaa, waa meel ani maxaa soo qudaar isugu imaatay. Qudaarna way gadaan, banaankay ku gadaan, gudahana maxaa soo qudaar ani nooca ka heleysaa. Waxaa ka heleysaa macmacaano, waxaa ka heleysaa kaal iska arag whipping cream, waxaasoo dhan way gadaan, jukuleed, wax walba u yaala maasha Allah. Qudaartoodana waa tanaa, lagama sheekeyn karo. Karootadana iska raqiis, iska maaska dhan $2 ooba ahaay. Kaal iska arag, iska xaxaabsiyaa koostaaba kaaga dara maaskeeda aa qaadi karin $1. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahu nimcada adigaana siisee noo balaari, aamiin yaa rabbi. Baradhana waxaa waaye kiiladeedoo dhan 75 senti, 4 kiilo $3 oo ku qaadanay. Yaa iska heli kara? Ilaahu adaana siisa, adigaa kugu mahadin, alxamdulilah.
Waa kaas asxaabey, insha Allah intaas idin soo duduubay. Meelaha qaar dadku aa ka gadanaysa wax ma ogolo, waxay ku leeyihiin kaamira iga dhaqaaji, waxaa umalaysaa inaan wejigooda duubaysto camal. War ana adiga kuma baahniye, meeshaanaan duubanaa, waa adeeganaa kale. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin waaw ma duubanay, soo dhawow. Dadka isku mid ma aha. Marka waa kaasaa kuley intaa kasoo gaaro waa idiin soo duubay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay u qurux badan tahay, lagama sheekeyn karo. Walaa suuqa dhan saa ugu dhex wareegayo. Waxaan aaday gudaha meesha qudaarta soo degto, meeshaasaa raqiisa gabdho yaa la mogaanin. Kabsar caleen maas la qaadi karin, wallahi nus dollar waa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo laabtay, saa ujeedin laba dhagaxaa marooyaa. Insha Allah Yaaqshiida deganaasaa idin sheegay. Marka hore usii soconaynaa, xaafaddaa tegaynaa insha Allah. Isoo raaca, ha iga harina. Waa arkaysin marka firiijka suu u yaalo iyo qaabka u yaalo iyo insha Allah anigoo furaayo oo waan ila wadaagaya. Laakiin qudaarta markaan ku cabeynayo oo qudaarta sidaan uga cabeysto firiijka iyo adduunkaas oo dhan waa idinkaga soo dhici doonaa. Soo videoga beriyaan kusoo dari doonaa routiinka beri insha Allah. Alxamdulilah, anoo nabad qaba guriga imaa. Waa kaas ahay insha Allah. Firiijka ayaa hala furo, hala kala jiidoy aa ka dhacday. Walaahi waa furi waayo, waa ku tacba, xaajiga ila furay. Khalaas, marka intaa kadib waxaan dhahaa waa ku filanaya, iska bax. Markuu ii furay oo ii diyaariyey, waa kaas anaa ka jiidooyo, gadaalna wiilkayga igala jiidooyo. Adee kartoonkan meesha kaleetana firiijka hore ayaa yaalo, cariiri cariiri waaye. Marka kan kalena waa iska bixinaa insha Allah. Bacdan hadda kasoo fiiqanaynaa. Koley dhirirkiisa waa ujeedinay, maasha Allah, anaga waa iga sii dheeryahay, ma fahanteen? Asagoo dhulka yaalo, birtii la saarayo oo soconaysa markaa rabto inay kuu soconaa istaajinaysana waa usoo gaday. Maasha Allah tabaarakallah, Allahu mubaarak. Insha Allah inuu Ilaah ii barakeeyo Ilaahay ka rajeynaa oo fridge ii noqdo kii hore ii bedelo iigana fiican insha Allah. Intaa haysan Ilaahayow sii, Ilaah meel gaaban usoo dhig, aamiin yaa rabbi. Inta haysan Ilaah u barakeey. Waxaa waaye Ramadaanka dadka waxaa aniga zaa'id biyaha ku waalan, baraf lasoo gado waxba maba ii taro, ma fahanteen? Marka insha Allah idinkana sidoo kale idiin rajeynaa inaa heshiin oo Ilaahay meel gaaban idiin soo dhigo insha Allah. Waa kaasaa maasha Allah, dhexdiisa ujeediin ilaa hoos uu sii jiraa, aad uu maxaa u weyn yahay. Ilaahay noo barakeeyo. Kulli way bacaysiin asxaabe. Waxaan soo furnay tanaa sharoota ku dhegganeed. Koley waxaa ku jiraan rajeynaa insha Allah. Kan barafka lagu shubanayo yariiska kasoo baxay, kan ukunta, mid kaloo madow walahi ma aqaan meel uu ka shaqeyn doono, waa arki doonaa. Buuggii oo waxaa waaye firiijka lagu soo gaday, soo magaciisa intaa ka arki kartiin, waa kaasaa magaciisa insha Allah. Koronto badanna ma cunayo sida lasoo sheegay, sanadkii oo dhan 230 kilowatt oo cunaa way ku qoran tahay. Haddii loo qaybiyo ada $10 waa, ma fahantay? Insha Allah Ilaahay ka dhiganoo $10 bis ii keeno insha Allah. Firiijna gabdho dadamis wuu u daran yahay. Dad waxaa jira daminaayo ee haddana daaraayo ee daminaayo, korontada ka cabsanaayo, markaasay korontada kuu kordhay koodheh. Marka hadda waa kaasaa insha Allah. Haddana koraa fureynaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin anoo maxaa tanaalkiisa shidan yahay oo waxa dhan arkaysiin insha Allah. Qudaarta adduunka la gelina oo la nadiifina all waa arkaysiin insha Allah. Intaana video kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.